Dowladda Canada ayaa muwaadiniinteeda waxay ugu digtay inay u safraan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Canada ayaa muwaadiniinteeda waxay ugu digtay safarada ay ku tagayaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay baaq deg deg ah u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka, iyadoo sheegtay in ay Soomaaliya tahay dal aan laysku haleyn karin, sidoo kalena amni ahaan uu yahay mid kasii daraya. Dowladda Canada ayaa waxay ugu digtay muwaadiniinteeda in aysan u safrin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo sidoo kale koonfurta dalka, iyadoo dhinaca kale muwaadiniinta ku sugan ugu baaqday inay dhaqso ugu soo baxaan, sidoo kalena ay soo dedejiyaan kabixitaanka gudaha Soomaaliya, ayna soo gaaraan kuna soo laabtaan dalkooda Canada, iyadoo ugu digtay aaditaanka iyo safarka Soomaaliya inuu yahay mid halis badan, khatar ah, sidoo kalena badqabka muwaadiniinteeda aysan ku haleyn karin. Digniina ay kasoo saartay oo ay ku leedahay kasoo baxa dalkaasi, waa khatar. Baaqan dowladda Canada ay u dirayso muwaadiniinteeda ku aadan in ay Soomaaliya halis tahay, sidoo kalena ay dhaqso ugu soo baxaan kuwa ku sugan, sidoo kalena aysan u safrin kuwa doonaya inay gudaha Soomaaliya tagaan, ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto xiisad siyaasadeed oo aada u kacsan, sidoo kalena xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya aysan ahayn mid xasiloon oo degan, iyadoo inta badanna muranka siyaasadeed ee haatan taagan uu salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka sanada 2026-ka bisha May, 15 May, la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, hanaanka iyo qaabka oo weli ay ku muransan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mida maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland oo diidan, sidoo kalena guud ahaanba qaadacay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ka hirgeliso dalka sanada 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddoxileedkiisa ay ka harsan tahay muddo gaarayso ama wax ka yar 6 bilood ayaa haatan waxa ay dowladda Soomaaliya sheegaysaa inay ku mashquulsan tahay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay soo dooran doonaan cidda mataleyso, sidoo kalena laga gudbi doono teedhadii Afisyooni ama in ay baarlamaan wax soo doortaan. Sidoo kale baarlamaanka ayaa muddoxileedkiisa gabaawsi yahay, iyadoo uu ku egyahay 27-ka Disembar, halka kuwa kalena uuba ka dhacay oo lasoo doortay July iyo Augusta, oo guud ahaanba muddoxileedkoodii uu dhacay, sidoo kalena la doonaya mar kale in baarlamaan lasoo dhiso. Ololahan siyaasadeed oo dhowaan Soomaaliya haatanba saasaanteeda Muqdisho ay ka muuqato siyaasiyiin kuwa mucaarad ah iyo sidoo kale kuwa muxaafad ah iyo xisbiyo badan oo lagu dhawaaqayo dalka ay ka jirto, haddana weli waxaa socdo in baaqha dowlada caalami ah sida Canada oo kale ay u dirayaan muwaadiniinteeda, kuna tilmaamayaan in Soomaaliya ay tahay meel khatar ah, halis ah, sidoo kalena badqabka muwaadiniinteeda aan lagu aamini karin. Dowladda Canada waxa ay sheegtay in Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, muwaadiniinteeda ay ugu digayso inay u safraan, kuwa joogana ay ugu baaqeyso in si dhaqsi leh ay uga soo baxaan, sidoo kalena Soomaaliya ay ugu soo tagaan. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin arrimaha la xiriira dowladaha ugu baaqaya muwaadiniintooda inaysan tagin Soomaaliya, sidoo kalena ay ka baxaan kuwa ku joogo, iyo in waxa ku kalifay in haatan Soomaaliya lagu tilmaamo wadan khatar ah, halis ah, sidoo kalena aan aamini karin badqabka muwaadiniin kale oo ajanabi ah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.